Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo markan bilaabay ka shaqaynta sidii uu kursiga u dhaafin lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaad xilligan kala socotaa kulanka toddobaadka dambe ay yeelan doonaan madaxda Soomaaliya iyo weliba Puntland? Maxay ka wada hadli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Siciid Deni? Heshiiska halkee lagu gaari doonaa iyo kulanka halka uu ka dhacayo oo markii ugu horreysay la shaaciyey meel ka duwan in ay Garowe tahay? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo guud ahaan qorshaha xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaarisay ka hortegidda damaca liita ee dowladda Itoobiya. Mar kale mowqifka Soomaaliya miyuu isbedelay? Maxaad xilligan kala socotaa nooca qorshaha uu yahay? Dowladda Soomaaliya maxay xilligan doonaysaa? Somaliland oo kacdoonkii ugu weynaana uu ka socdo iyaduna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xogtii ugu dambeysay oo aan xilligan ka helayno magaalada Garowe ayaa waxa ay markaasi tilmaamaysaa in toddobaadka ina soo aadan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmi doonaan. Siciid Deni ayaa miiska soo saari doona laba ujeedo oo uu markaasi doonayo in culayska siyaasadeed ee beesha degta Garowe inuu xilligan markaasi ku dejiyo saaxadaas siyaasadda. Waxa loo isticmaalayo ayaa waxa ay tahay in dan siyaasadeed iyo weliba in waddo uu markaasi uga gudbo in ay tahay. Hase yeeshee xogaha xilligan la helayo waxa ay markaasi tilmaamayaan in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni mar kale uu aqbalay dalab xasaasi ah oo ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalinka Isniinta ina soo aadan waxaa la sheegay in ay ku kulmi doonaan magaalada Gaalkacyo oo uu Siciid Deni halkaasi safar ku tegi doono. Hase yeeshee waxaa markaasi lasoo wariyey inay ka wada hadli doonaan nooca doorashada la doonayo iyo weliba wax ka beddelka dastuurka, halka ay Puntland ka taagan tahay, iyadoona Siciid Deni wax walba oo markaasi doonayana uu markaasi kusoo bandhigi doono miiska, in uu markaasi doonayo in qof uu wato isagu loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka. Qofkaas ayaana markaasi shaki culus oo xilligan hareereeyay doorashada waxa uu markaasi tilmaamayaa inuu yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo isagu markaa arrintan markaa la sheegay in Siciid Deni ay ku ballameen ka shaqaynta iyo weliba yoolka guud ee xilligan dowladdu ay markaasi ka leedahay qorshayaashaasi. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in Siciid Deni iyo ambasador Axmed Ciise Cawad ay ku ballameen ka hor doorashada Puntland in ay markaasi ka wada shaqeeyaan dhinacaas. Xamse ayaana xilligan kursigiisa waxaa markaasi soo food saaray culayskii ugu weynaa, iyada oo siyaasiyiin badanna ay bilaabeen inay u kala dhuntaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni waxa uu markaasi mar kale doonayaa sidii uu wajihi lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona xilligan xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in ninkan lagu magacaabo Siciid Deni isagu uu markaa mar kale ay ishuri doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya. War culuska ee xilligan soo baxaya ayaa waxa ay tahay qodobada uu Siciid Deni uu miiska soo saari doono qodobkaasi inay ku jiri doonto iyo weliba qodob kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya horay.
Ay ula dagaalantay dhinaca Puntland, kaas oo ahaa in mashaariicdii ugu badnayd dowladdu ay ka xayirtay deegaanadaasi. Siciid Denina waxa uu markaasi loolankiisa ugu weyn ee doorashada uu ku galay ay ahayd sidii uu markaa uga dhicin lahaa dhinaca federaalka, uga hortegi lahaa qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan. Waa hagaag, markana waxaynu eegi doonnaa dhinaca iyo weliba xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war kale ka soo baxaya oo ku wajahan damaca liita ee dowladda Itoobiya. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ahaa shakhsigii falkan ku kacay, in uu markaasi diyaarinayo qorsho kale oo xilligan ku wajahan inuu isaga jeediyo isha shacabka Soomaaliyeed ee xilligan haysa hadalhaynta xooggan ee baraha bulshada ka taagan, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmaha ina soo aadan qaadi doonto tallaabooyin gacanka hadal ah, ciidankii badda oo iyagu heegankii ugu cuslaa la geliyey, iyo qorshayaasha xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay dowladda Itoobiya oo mar kale la shaaciyey. Waxaana marba marka kasii dambeysa soo baxaya xogaha dheeraadka ee arrinkan ku salaysan, iyo weliba dowladda oo iyadu diyaarinaysa qorshayaashii ugu waaweynaa, dhinacyo kala duwan oo arrintan markaasi ku lug leh, iyo xaalka oo dhinac kale markaasi isu rogi doono, iyadoona xilligan laga digayo hal arrin oo ku saabsan in dowladdu ay xilligan si weyna u doorbidayso xilligan fursadda iyo kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee dhinacaas iyo Hargeysa ay muujinayaan sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyagu ay ku ballameen in lacagta ugu badan kacdoonka looga soo horjeedo Muuse Biixi lagu bixiyo. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa dhankiisu waxa uu markaasi qorsheynayaa in uu markaasi ka laabto heshiiskaas, maadaama qulqulatooyin siyaasadeed ay soo galeen dhinaca iyo weliba Somaliland. Hase yeeshee waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale ay diyaarinayso waxaa qayb ka ah in gudaha Itoobiya colaad markaasi laga dhex rido, taas oo xilligan u muuqato in dowladda federaalk ee Soomaaliya aragtidaasi ay ku guuleysatay, kadib markii maamulka Itoobiya uu sheegay in uusan taageersanayn tallaabada Abiy Axmed, tallaabadaasina inay ku keli tahay lagu xaqiijiyey Abi ninka lagu magacaabo. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soconayay qorshayaal culus oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaarinayso dhinaca iyo weliba xilligan guud ahaan Itoobiya. Itoobiya tallaabadan ay qaaday ayaa waxaa xilligan ka dhashay hadalhayntii ugu xoogganaa oo ku wajahan nooca kala duwan ee dowladda Itoobiya xilligan ay u dooneyso inay ku kala jebiso dadka Soomaaliyeed, iyo qorshaha xog ogaalka ahi ayaa xilligan lagu tilmaamay in ay tahay sidii loo kala dhantaali lahaa awoodda damac liita ee dowladda Itoobiya, iyada oo marba marka kasii dambeysa ay kordhayaan qorshayaasha dowladda sida looga hortagi karo, iyadoona Itoobiya weli ay ku dhiiran la'dahay fulinta heshiiska ay la gashay Somaliland. Somaliland xisbiyada mucaaradka ayaa sidoo kale ku kala qaybsan aragtidan iyo weliba halka la doonayo in ay markaasi xilligan loo dhigo heshiiskaasi, iyadoona dhalinyartii ugu badnaa ay ku dibadbaxayaan madaxda Somaliland, haba u badnaadeen dhalinyarada dhinaca iyo weliba gobolka Awdal ah ka soo jeeda oo iyagu waayadii ugu dambeeyey bixinayay xogo culus, bannaankana soo dhigayay sida ay Somaliland xilligan qadiyadan lacagta yar ay markaasi shilimaadka u dhaafsiisatay iyo aqoonsiga la raadinayo oo markaasi kusoo gabagaboobay in dowladda Itoobiya wax uun markaasi laga raadiyo, taasi oo xilligan ceeb iyo fadeexo Dhaxal siisay dhinacyada xukunka Somaliland xilligan jooga, ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi.